Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiin si aad ugu xirantiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba aanu ku bilownay xulka qaranka wadanka Qatar. Dabcan mondiyaalka baan ka hadli doonaa, kadibna qodobo kale baan u gudbi doonaa. Dabcan Qatar way ciyaareen, saddex kulan bay ciyaareen wareega guruubyada. Markii ugu horeysay bay iyagu noqonayaan taariikhda markaa tartanka ay ka qeybgalayaan. Rikooro wada murugo baa loo diiwaangeliyay, sida kelmadu macno u leedahay, iyagoo xulkii ugu horeeyay ama markaas xulal dhowr ah oo ka qeyb galay mondiyaalka dunida, laakiin aan awoodin markaas inay guuleystaan, min Ciraaq, min Masr ilaa iyo wadamo kale. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay rikoorka kale ee murugada leh, saddexda kulan ay ciyaareen Ecuador laba gool baa markaa looga adkaaday. Kulankii xigay saddex baa laga dhaliyay oo markaasi shan gool bay wada noqonayaan, toddoba gool. Iyaguna gool bay dhaliyeen oo xalay toole Holland baa laba ka dhalisay, saddex baa kaga horreysay, labana way kaga sii horreysayba. Marka waxaa leeyahay rikooro wada murugale ayay iyagu noqonayaan, waana xulkii ugu horreeyay ee aan markaasi tartankan iyagu imaanin, marka le uu ku imaanin qaabay uga soo baxeen, laakiin maadaama tartanka gurigooda uu ka dhacayo qaabkaabaa loo siiyey. Marka ujeedadu waa hal arrin, waxay ahayd in ugu yaraan 16-ka ilaa iyo sideed ay gaaraan, maadaama xul dhaqaale haysta uu yahay, xul Aasiya kusoo guuleysta uu yahay, xul wax badan wixii ay soo bandhigeen in ka wanaagsan iyagu ay soo bandhigi karayeen, laakiin nasiib darro maysan dhicin sida kelmadu macno u leedahay. Hadda waxay u baahan yihiin midda koowaad in macalinkooda ay shaqada ka diraan, in hadda kadib la yagleelo ama macalinkan isagu jiilkan uu shaqada ka fariisiyo, sababtoo xidigaha hadda jooga dhammaantood, Hayduus ilaa Cabdilkariim Xasan, yacni qeybaha dambe iyo qadka dhexe oo dhanba waad moodaaba in ay dhargeen marka ama koob ay kusoo guuleysteen maxalli ahaanba ama qaarad ahaan ha ahaado. Laakiin si kastaba xulka qaranka wadanka Qatar wuxuu u baahan yahay dhiiga cusub in lagu shubo, isla markaana dib loogu noqdo akademiyadda Aspire. Haddaba mucjisadii way xaqiiqowday sida kelmaddu macna u leedahay. Wax intaa ka badan waad dhihi lahayd ma jirto. Macnaha xulka markaa Senegal waxay sameeyeen mucjiso, wixii ay sameeyeen hubaal mucjiso bay ahayd, sababtoo ah dadkoo dhanba waxaa la yidhi markii groupkan la geliyey way harayaan, laakiin waa idiin sheega, waxaan yidhi groupka ee Holland iyo weliba Senegal baa soo baxay, sababtaa idin yarada xasuutaan. Marka xulka qaranka wadankaasi marka waa soo baxeen Senegal, weliba iyagoo la leeyahay way harayaan. Bilowga tartanka waxaa ka dhaawacmay Sadio Mane, xidigii ugu muhiimsanaa, superstarkii kooxda ayaa markaa dhaawac soo gaaray. Bal qiyaas nafsiyan sidee bay noqon kari lahayn? Laakiin warkaas way diideen. Qitaaliya iyo dagaal iyo ruux iyo gariinta inay la yimaadeen garoonka gudihiisa lugahooda ay ku sugeen, natiijooyin positive iyagu ay keeneen, aad bayna markaas iyagu wax badan ugu tallaabsan kari lahaayeen. Xulku waa sax hadda inay soo baxeen isla markaana wareegga xiga iyagu ay u gudbeen, laakiin riyadu inay sii socoto baa la rajeynayaa. Isku dayaan semifinalka iyagu inay tagaan, in juhdi ay ku bixiyaan sidii ay u gaari lahayn halka ugu dambeysa. Waa wax wanaagsan oo laga doonayo oo laga rabo xulkan marka la eego. Si kastay haataba, markaad fiiriso xulka qaranka ee wadankan, waxuu hadda u baahan yahay markaas in halkiisi uu kasii wado. Aliou Cisse waxuu isagu qabtay oo cajiiba, wuxuu dhisay xidigo iyo weliba shax adag oo ay adag tahay in lala tartamo. Koobka qaramada qaaradda Africa buu isagu kabtana markaas u dagaalamay, isagoo macalin u dagaalamay, aakhirkii waa uu keenay. Jawiga jacaylka iyo wanaagga iyo cishqiga xidigaha ka dhexeeya waxaad dareemeysaa marka ay iscinaaqayaan ama xabadka isgelinayaan, siday isugu dhow yihiin, sida markaa farxaddu ay u wada wadaagayaan. Waa wax wanaagsan oo positive, islamarkaana lagu ammaanayo Aliou Cisse. Haddaba Senegal waxaan leenahay hambalyo, juhdi iyo shaqo bay qabteen, geesinimo bay lahayd, duruuftu maslaxadooda ma ahayn, laakiin raggu waxay muujiyeen inay dagaalami karayaan. Laakiin gariintada ragga waxay muujisay in ilaa aakhirka markaa juhdi ay bixin karayaan. Waxaasoo dhanna waanu ku ammaanaynaa, waa lagu ammaanayaa sida kelmaddu macno u leedahay. Xulka qaranka wadanka Senegal waxay sameeyeen wax yacni xulalka Yurub xitaa qaarkood ee xoogan ee dhaqaale ahaan.
Ay sameyn karin. Ka waran bal qiyaas xulkii afraad inuu noqdo, yacni xulkii shanaad baan ka hadlayaa, waana Afrikaankii ugu horreeyaba, lagama shakin karayo. Waxaanu aqrinayay warbixin dheer oo lagu daabacay majalada shabakada caanka ee L'Équipe. Waxaa looga hadlayay suurtagalnimada Griezmann iyo weliba laacibkan isbedelka Didier Deschamps. Dabcan waa sax, ninkii Simeone ahaa markii uu la joogay kulamada qaar in loo arkayay laacib qadaxe, laakiin laacibkan waxa uu isagu sameynayo waa wax qurux badan oo cajiiba oo markaasi siin karaysa markaa isagu gebi ahaanba in booskii hore ugu ciyaari jira aan lagu arag. L'Équipe waxay leedahay laacibkan wuxuu isagu noqonayaa laacib qad dhexe oo dhammaystiran. Markaad aragtid markaa noqoshadiisa, sida uu masaaxada ugu furaya saaxiibadiisa, sida ay isu fahmayaan qadka isku xirkoodu. Arrinta ugu sii muhiimsanse waxay tahay laacibka markaasi Griezmann in uu noqonayo mid ka mid ah xidigaha ugu halista badan ee key passka iyagu sameeya. Key passkiis waxaa lagu qiyaasay in ka badan 4.6 ayaa laga hadlayaa. Yacni waxay kutusinaysaa markaasi ninkan difaac ahaan in lagu hor dhibaatoonayo Griezmann marka laego waqti xaadirkan. Marka Griezmann aad baa loo ammaanaya, waxaana leeyahay malaha wiilkan sheekadiisu waa sheeko kale, sida kelmaddu macno u leedahay. Emaa nadiga kubadda cagta Juventus haddaan soo koobo, Juventus sheekadeedu weli way rahman tahay mataqaan, ama way taagan tahay markaasi, ama miisaanka ayay markaas saaran tahay. Haddaba waqti xaadirka nadiga kubadda cagta Juventus waxay isku dayeen in markaasi ay xaalo mastuura galaan ama daha gadaashiisa, laakiin warbaahinta dalka Talyaaniga Corriere della Sera oo kale shalaytole warbixin dheeraada bay ka qortay. Waxay ku sheegaysaa nadiga kubadda cagta Juventus in fadeexooyinkii markaa isku dayeen inay markaa walaaqdaan banaanka ay yimaadeen, sababtuna markaasi xadgudubyo dhaqaale ay galeen ayaa sabab u ah iyo qaladaad waaweyn oo dhanka dhaqaalaha la xiriira. Sidaas daraaddeed hadda yaa lagu bedelayaa Juventus ayaa bilaabatay. Dabcan Juventus waxaa leeyahay Buffon, Del Piero iyo weliba rag kale baa doonaya, laakiin waxaa laga yaabaa guddoomiyaha kooxda in Michel Platini isagu uu noqdo. Warar sidaasi baa socda. Xubno kale shirkadaha qaara laga yaabaa iyagu inay soo galaan oo qeyb ka mida iibsadaan. Boqolkiiba markaasi 20 baa la tilmaamayaa in la iibsan karayo. Wararkaasina way ku jiraan suuqa. Waxaa laleeyahay malaha waxaa dhici karaysa qeyb ka mid a naadiga in la iibiyo, islamarkaana guddoomiyaha maamul cusub ee yeelato. Andrea Agnelli sanado badan ayuu kusoo naaloonayay isaga iyo weliba Pavel Nedved, qaladaadkooda ay walaaqanayeenna aakhirkii banaanka ay imanayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka Juve xaalkoodu ma qurux badnaa, sheekaduna ma sahlana. Juve, Michel Platini iyo tiimka kale ee Chiellini iyo weliba markaasi Del Piero iyo rag kale baa markaa u dagaalamaya, waan arki doonaa. Imaan nadiga kubadda cagta Manchester United waxaysan ka labalabeyn doonin baa layiri isku dayga wiilka lagu magacaabo Gakpo, kaasoo ay doonayaan safkooda inay geeyaan. Gakpo markaad aragtid sida uu hadda mondiyaalka dunidu ku yahay, siduu isu muujinayo ninka, aniga ma qabo isagu inuu ku daahi karayo kooxda January. Xitaa United haddii uusan aadin, Chelsea weliba Liverpool iyo kuwo kale baa doonaya oo raba lacibkan. Marka iyaduna waan arki doonaa, juhdigaasi lagu bixinayo juhdi yar maaha. Xogihii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta United inay rabto laacibkan oo ay soo qaadan doonto, islamarkaana aysan ka labalabeyn doonin. Laacibkan waxaa la sheegayaa isagu inuu yahay laacib markaa dhamaystirka ku fiican, garabka ciyaari karaya, oo weliba xitaa tiknikiisa ma sahlana. Markaasi aad baa loo ammaanayaa ninka Gakpo. Malaha Manchester United baa laga yaaba inaad ku aragtaan, waa suurtagal. Isku dayada markaasi ma sahlana oo Gakpo isku dayga ninkan isagu inuu doonayo United inuu ku biro, marka wax yaraanaya maaha baa leeyahy. Sheekada nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamayaa xidigo dhowr inay ku raad joogto, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay sheekooyin waaweyn baa laga qoray. Dabcan xidiga cajiibka ee markaasi Jude Bellingham bay raadinayeen iyagu. Jude dabcan naadiyo badan baa isku dayaya, keligood maaha inay raadiyaanna, waxa waaye xaq bay u leeyahy, maxaa yeele waxay rabaan inay is adkeeyaan safkooda. Laakiin shirkadaha reehanada ama qamaarka markaa lagu dheelo durbo waxay bilaabeen inay yidhaahdaan laacibkan Real Madrid ayuu aadi karayaa in ka badan inta nadiga kubadda cagta ee Liverpool isagu aadi karayo. Marka wararkan waa badanayaan oo aad baa loo tilmaamayaa, maalmihii lasoo dhaafana loo hadalay. Laakiin haddii ay ku fashilmaan, gacmaha isma saaran doonaan. Waxaa laga yaabaa inay soo qaataan Adrien Rabiot, Oo Liverpool ku biiri karaya. Haddii la waayo Caicedo oo Everton isaguna doonaya, waa markaasi kooxda kubadda cagta ee Brighton buu ka tirsan yahay ninka, isaguna waa laga yaaba bedelkiisa inay kasoo dhigtaan baa leeyahay. Yunus Musah oo Mareykanka wuxuu la sameynayo aad ku indha daraandaraysido cajiiba, islamarkaana unbelievable, isaguna sheekadiisu waa sheeko kale. Marka rag badan baa jira oo leeyahay. Enzo Fernandez oo kale waa wiilkii cajiibka ahaa ee kulankii marka Mexico kooxda ay ku baxsatay. Marka waa cajiib baa leeyahay. Weliba intaasoo xidig baa diiradda u saaran, waxay dooneysaa iyaguna inay markaasi safkooda haddii ay helayaan Bellingham waa ka, laakiin hadday waayaan ninka Ghaneeska waa inuu si fudud uga markaa baxsado waa wax adag marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo weliba kuwo kale xitaa waa kula tartamayaan Jude Bellingham. Ma fududa sheekadiisa markaasi, kooxo badanna way doonayaan. Marka waan arki doonaa cidda uu isagu dooranayo, weliba halka uu isagu aadayo, laakiin go-aanka ugu dambeeya baan arki doonaa.